Yaabka badnaa waxay ahayd ilmo yar oon hawar u ahaa oo 7 sano jir ah oo igu dhaha, "Romantic baa ku barayaa, kaalay."
Muxuu ku dhahay?
"Romantic baa ku barayaa, kaala."
Barayaa.
Qorshaysan Netanyahu inaan soo xiro, halkaas inaan ka geliyo silig oo keeno isagoo hoggaansan baa ii qorshaysan.
Ku qorshaysan.
Waxaa igu kalifay inaan tahriibo dee jacayl 4 sano soo waday baa waaye, saasaa igu kaliftay inaan tahriibo.
Heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu haddii ma leeyahay.
Asalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabta. Waxaan ku sugannahay Gaalkacyo. Bulshaweynta reer Gaalkacyo maanta waxaan weydiinaynaa su'aal oo ahaa: sanadka hadda dhammaaday 2025-ka, wixii kula yaabka badnaa ee kusoo maraa maxaa ka mid ahaa? Adiga i daawanaya, bal lanka commentiga noogu soo qor wixii kula yaabka badnaa ee kusoo maraa 2025-ka. 2026-ka hami ama qorshe aa leedahay ma jiraa oo kuu qorshaysan? Hadduu jiro, bal lanka commentiga noogu soo qor hamiga aa leedahay 2026-ka ee dhalanaysa maalimada berri ah. Hadduu soo garo muuqaalkana, fadlan muuqaalka noola garee, YouTube-kana muuqaal subscribe noo saar, muuqaalka si share garee, lana wadaag saaxiibada jecel barnaamijka Lil Baasto. Waxaan ku taaganahay dhabihi aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Waa Lil Baasto leh sanad wacan.
Waa dhow, abow.
Magacaaga?
Magacii Najmo.
Najmoy, sanadka hadda dhammaaday 2025-ka ma jiraan waxyaalihii kula yaabka badnaa ee kusoo maraa?
Haa.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa horta hadafyo waaweyn baa lahaa. Hadafyadeedii aan weli ii rumoobin. Bartii aan weli taaganahay. Anigii oo shid garaacaya oo la iga baxayo aanu haadna islahayn. Sanadkii maxaa kaa galay qof iyo macawista weyn leh.
Qac, haye haye.
Waxaa igula yaabka badnaayoo kaleete nafar yaraan la sheekaysanayay baa xabad kala qaatay.
Maxaa qaatay?
Baa xabad kala qaxaystay. Ana baloog baa saara. Marka waxaa leeyahay anoo shiid noqday iyo nafarkii aan shiidka iskaga ilaalinayo tegay inaan cararaan ka baxaya Muuse Bixi aado baa ka baqayaa.
Maxaa ka baqaysaa?
Inaan shiidka iyo magaalada Kalkacyo ka cararo, Muuse Bixi u galaan ka baqayaa.
Muuse Bixi u galo.
Oo Muuse Bixi u galaan ka baqayaa.
Muuse Bixi waa bini aadan, ma aha waddan ma ahan.
Waa waddan ma aha, laakiinse Isagaa u tegaya.
Ma see u tegaysaa?
Waxaa leeyahay, adeerow macaanow, saasa Kaalkacyo soo yeeshay, ictiraafka wax iga sii. Waxaa igula sii yaabka badnaa inaan jooradigii 2025-ta soo gatay ilaa hadda wax iga bedela inaan aan haysan, aanan la ahay.
Inaan la adahay.
Inaan la ahay.
Ma joodariga 25-ka ku seexan jirtay caawa ma ku seexanaysaa?
Caawana inaan ku seexanayo oo bartii ay sheekadii taagan tahay.
Laakiin waxba isbedelin.
Waxba isbedelin.
Sanadka hadda bilaabanaya ee 2026-ka hami noocay ayaa leedahay?
2026-da waxaa leeyahay hami ah hadda ku wato inaan noqdo dhakhtarad neersiya, dalka iyo dadkaba anfacdo oo u shaqaysa baan rajeynayaa inaan noqdo.
Magacaaga?
Magacay waa Yuusuf Ilaac.
Yuusuf Laac, waxaan ku diinayaa sanadka hadda dhammaaday ma jira wixii kula yaabka badnaa ee kusoo maraa?
Wallaahi saaxiibow, horta haa.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa igula yaab badnaa Somaliland oo tiri yuhuud baa annagu taageernaa. Taasaa igula darnaa. Waa waxay wallaahi waa wax diinteenu xarimtay. Aad baanu uga xumaaday. Annagu haddaan islaam nahay, diinta islaamka ku dhaqanno, waxay diintu mataqaanaa saaxib ay tiri ka dugsoonaada, dee waa in laga digtoonaada. Marka Somaliland waxaa leeyahay dad muslimiin aad tihiin, dad waxaad tihiin dee Soomaaliyeed. Walaalayaalow, waxaa wadaan ictiraaf waxaa laguma helay cadaab, cadaab ha dooranina. Marka taasaa igula yaab badan saaxib. Waxaan leeyahay sanadka cusub maadaama waa soo dhaweynaa, Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo nabad iyo baraaraha nagu gaarsiiyo. Marka waxaan leeyahay saaxib, waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu haddii ma leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, kii noo hagaage noqoloo hawen yahay, kii noo hagaage noqoloo hawen yahay, noqoloo hawen yahay, noqoloo hawen. Kolkaas saaxibka Caliil Bastow.
Thank you, thank you, thank you, thank you, saaxiib.
Waa dhowahay Leelow.
Magacaaga?
Magacaygu waa Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamuud.
Ibraahim, oo sanadka hadda dhammaaday ma jiraa wixii kula yaabka badnaa kusoo maraa?
Haa, waa jiraa. Sanadkii 2025-ta waxii igula yaabka badnayd.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa annagoo nala og yahay inaan reer Puntland nahay, gaar ahaan Soomaaliya oo ka sinay reer Puntland la og yahay, wixii nagula yaabka badnaa waxay Daacishtiina soo haweysatay, annagoo iyagoo og inaanaan ahayn dad jixinjixa, aan la gumaysan, aan ahayn dad lagu dheeldheelo, waddankoodana khiyaari lagu soo galo, macdanta iyo ilaa adduunkiisa mineraliskana laga gurto. Sidaa darteed taasaa igula yaabka badnayd. Waxaa kaloo adina igula yaabka badnayd oo 2025-ta Yuhuudda soo haweysatay dalkayaga Soomaaliya, iyagoo og inaan Soomaali nahay. Waxaan u sheegaynaa haddaan nahay shacabka reer Puntland, Yuhuuddaas annagoo shacabka Puntland ah kuna hadlayna afka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa Yuhuuddaas dalkayaga soo aaday oo soo haweysatay oo riyada beentaa ku jidha, waxaan leeyahay ka jooga, ka jooga, waa uga degayaa. Haddii kale sida Daacishtoo kale baa Telegramka laynka daawanaya. Sida Daacishta aan u xasuuqnay baa idinkana in xasuuqi doonaa. Ma jixinjixayno. Waxaan leenahay Daacish u sheegaynaa Yuhuuddaas: we are Somali, we are not Palestine, we are fighters, we are not cowards. Sidaa la algeed haddaad ku kadsoontaan oo aad isku daydaan inaad soo hawaysataan dalkayaga Soomaaliya, wixii idinku dhaca waa la yaabi doonaa, caalamkuna waa og yihiin. Sida Daacishta aan u xasuuqnay iyo Al-Shabaabka baa adinkana caska iyo meelo ka daran la ingeynahayaa, waxaana aadaysaan goobaha loo badan yahay.
Okay, lacala Yahuudda hadday yimaadaan Somaliland, yimaadaan, aqoonsiga dhaboobo, maxaa idinku qorshaysan markaa? Qorshahaaga muxuu yahay?
Waxaa ii qorshaysan Netanyahu inaan soo xiro, halkaas inaan ka geliyo sirig oo keeno isagoo hoggaansan baa ii qorshaysan.
Ku qorshaysan. Soo dhow.
Waa dhowaha.
Magacaaga?
Magacayga Nasraa la dhahaa.
Nasro, sanadka hadda dhammaaday ee 2025-ka ma jiraan waxay kula yaabka badnaa, wixii kula yaabka badnaa ma jiraan oo soo mara sanadkan?
Haa, way jiraan.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa lagu yaab badnaa waxay ahayd ilmo yar oon hawarar u ahaa oo 7 sano jir ah oo igu dhaha romantic baa ku barayaa, kaalay.
Muxuu ku dhahay?
Romantic baa ku barayaa, kaala.
Barayaa?
Haa.
Waa kabacdina maxaa ku dhahday?
Kabacdina may waxaa ku yidhi ibar baa ku yidhi kowdhe. Intuu qolkii galay way igu soo xirtay.
Boqolku ku soo xirtay?
Qolkii way igu soo xirta. Markaasaa afkiisu ila soo hal rarbaaxay, waxaa ogoliyada maxaa kaa gala. Midaasaa igu yaabka badan, ilmaha saa u yar waxaa yaqaana.
Wixii kula yaabka badnaa ee kusoo mara 2025-ka muxuu ahaa?
Waxaasay ahayd ilmaha yar waxaa yaqaana, dadku waaweyn maxaa moodaa marka?
Okay, 2026-ka ee hadda dhalanaya ma jiraan hami aad leedahay oo ku qorshaysan?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Alxamdulilah, horta 25-ka soo maray waxaa la yarta, alxamdulilah, dhakhtarad baa noqda. Waxaan rajaynayn baa igu dhacaa, ma fahanta?
2025-ka hami aad lahayd horta ma jiraa oo ku hirgalay?
Haa, way ii hergaleen inaan dhakhtarad noqdo. Haddana waa noqda. Hadda umlisnimo ay dhiban inaan noqdo, asxaabteeda dhan ka wada dhaliyo, gabdho badan baa u dhaarsan lahaa. Shanta farood inaan gacanta ka geliyo, ka soo saaro carruurta.
Shanta farood hee?
Inaan ka geliyo.
Saa u gelisid?
Ka soo saaro sida asxaabteeda, gabdhaha asxaabta la ahaa. Way gacan galeen.
Way gacan galeen.
Haa.
Okay, sanadka hami aad leedahay ma jiraa dabcan oo kuu qorshaysan?
Haa, waa leeyahaa.
Maxaa ka mid ah?
Inaad dibadda aado.
Inaad dhooftid dibadda iska aadi maaha, ma tahriibaysaa?
Inaad tahriibo, haa.
Maxaa tiri?
Inaad tahriibo.
Inaad tahriibtid?
Yes.
Okay, maxaa sabab dabcan waddanka inaad iskaga cararday, maxaa keenay?
Dee walaal, waddanka aa u jeedo gaajada miiran ah, dowladna aan ka jirin, aan madaxweynena ka jirin, cidna ka jirin, aan cidna kaa dambeynin baa iskaaga tegayaa. Waxa kaloo isoo mara oo la yaabo nin aan shukaasan jiray in asiga wax ka sugayo oo aniga wax iga sugayo.
Muxuu kaa sugayaa?
Dee yacni in asiga guursado iga sugayaa. Meesha aniga guurka sugayay.
Oo kharashkii guurkii waxaa madaa bixinay kula?
Anuu iga sugayaaba, anigana saa wax ka sugayaa. Midda kale igu yaab badana waxay tahay shooradagii 25-kaa soo gatay oo 26-ka dan ku jirtaan waxba iska bedelin.
Ma sidiisii?
Waa sidiisi, sidiisi weli u taagan yahay, shuk xitaa dhihi mayo.
Bartiisu yaallaa.
Isgedin ma inuu isgediyo xitaa soo maaha. Ma isgedini, wuu diidaa inuu isgediyo.
Soo dhawaa baayo.
Waa dhowha.
Magacaaga?
Sucaad.
2025-ka hami aa lahayd oo aad ku rajaynaysa inuu ku hirgalo ma jiraa dabcan oo ku hirgeli waaye?
Haa, wuu jiraa.
Maxaa ka mid ahaa?
Waa mid aan hadda ku tala jiro.
Maxaa weeye?
Inaan gooyaa rabaa.
Inaad gooyo?
Haa.
Waxagee aadaysaa?
Waddanka ka tegayaa dee.
Miyaad tahriibaysaa?
Haa. Ii soo duco, lacagtana iga soo bixi.
Kaadi, kaadi. Waddanka inaad ka cararday maxaa sababay xilligan?
Ya.
Waddanka inaad ka cararday maxaa sababay?
Sanadkii hore madaxweynaha rabay inaan la shaqeeyo, waa iigu booday.
Waa madaxweynaheena?
Dani dee.
Maxaa sababay?
Wejigu ii bedeshay dee.
Okay, soo dhow.
Waa dhowa.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Aadan Maxamed.
Cabdiraxmaan oo 2025-ka hadda dhammaaday Maxaa kula yaabka badnaa ku soo maraa?
Somaliland baa ictiraaf baa ka qaadanaya gobol ka mid ah Falastiin.
Maxaa tiri?
Gobol ka mid ah Falastiin. Baa ictiraaf ka qaadanaya. Waxa waa igula yaabka badnaa.
Waa kula yaabka badnaa.
Aa.
Ma jira hami aa leedahay 2026-ka aa rajaynaysa inaad dabcan muugta aqristo?
Inaad tahriibno labadeena.
Maxaa ku qorshaysan?
Labadeena inaad tahriibno.
Inaad tahriibtaan.
Aa.
Soo dhowow.
Waa dhowa.
Waa caadi. Magacaaga?
Khaalid.
Khaalid oo 2025-ka hadda dhammaaday, ma jiraan waxyaalihii dabcan kula yaabka badnaa ku soo maraa?
Miis qeexi kara Soomaaliya waa gobol ka mid ah.
Soomaaliya.
Warku waa
Soomaaliya. Okay, kaay kaay. 2026-ka ma jira hami aa leedahay?
Hami aan leenahnaa. Ani ninkaan haddeertaan waxaa noo qorshaysan inaan hee Tahriibno.
Tahriibno.
Waxaa ka aadaysaan?
Waxaa aadayna annaga Yurub bay noo qorshaysan.
Waa waddankiina hooyo, maxaa ku dhacday?
Waddankana waddankan waa la cunay.
Waa la cunay.
Xasan Gurgurtaa cunay. Oka.
Marka yacnaha ma iskaga cararaysaa waddanka?
Waa yaacaynaa.
Waa yaacaysaan.
Aad iyo aad.
Soo dhowow.
Waa dhawaabo.
Magacaaga?
Samiiro.
Samiiro, sanadka hadda dhammaaday 2025-ka maxaa kula yaabka badnaa ee ku soo maraa?
Waxaa igula yaabka badnaa jecel 4 sano soo sameynaya baa iga baaba'ay.
Waa kaa baaba'ay.
Haa.
Jecelkaasi maxaa sababay inuu kaa baabao, kaa khasaaro?
Wallahi waxyaabo badan baa sababay.
Haye.
Ka.
Okay, hami aa lahayd ma jiraa sanadkan hadda dhammaaday ee 2025-ka oo ku hirgeli waaye ma jiraa? Oo ku hirgeli waaye?
Haa, dee inaa asagoo guursadaa rabo u hirgeli waaye.
Maxaa ku hirgeli waaye?
Inaa isguursanaa rabnaa, guurka way iga baxaa.
Kaa baxay guurkii.
Haa.
Okay, isaga hadda maxaa fariin u diraysaa?
Isaga waxaa fariin u dirayaa dee qalbiga ay xanuunayo. Qalbigaa ka jabanahay dee.
Ma ka jaban tahay?
Haa.
2026-ka ma jiraa hami aa leedahay oo qorshe ah oo kuu qorshaysan?
Waxaa rabay waddankii inaa ka tahriibo.
Maxaa kuu qorshaysan?
Inaa tahriibaa rabaa hadda maadaama jecelkiisa waayey.
Ma tahriibaysaa?
Haa.
Inaad tahriibtay maxaa kuu kalifay?
Waxaa igu kalifay inaan tahriibo. Dee jacayl 4 sano soo waday baa waayey. Saasaa igu kaliftay inaan tahriibo.
Okay, soo dhowow.
Waa ku dhawow saaxiib.
Magacaaga?
Ciise Maxamuud.
Ciisow, sanadka hadda dhammaaday ee 2025-ka ma jiraan waxyaalihii ku soo maray oo dee la yaabtay?
Wax badan baa soo maray oo la yaabana.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah dagaalka Calmisaa weli la yaabana, oo ciidamada Puntland guushay gaareen baan la yaabana weli, iyo meesha u galeen intaasaan weli la yaabana. Wax soo maray iyadan weli la yaabana fijaciyada.
Okay, hami aan leedahay ma jiraa dabcan sanadka hadda dhammaaday oo ku hirgeli waayey?
May, hami aan leeyahay oo hirgala waxaa jira inaan dalkayga difaaca baan hamiga leeyahay.
2026-ka ee hadda dhalanaya maxaa kuu qorshaysan hamiya?
Maxaa ii qorsan ba?
Maxaa kuu qorshaysan hamiya?
Hamiba waxaa ii qorshaysan inaan dhulkayga difaacdo, inaan si baraara u noolaado, dadka Soomaaliyeed inay baraara u noolaadaan waan jecla.
Waa kuu qorshaysan?
Haa, si nabad inaan ku wada noolaano.
Waa kuu qorshaysan?
Haa.